Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna maayarka magaalada Gabiley ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, lambarka loogu codeynayana yahay 201, ayaa dhigay dhoolotuskii ugu ballaadhnaa tan iyo intii ay bilaabmeen ololaha doorashooyinka isku sidkan ee qabsoomaya 31-ka Mey. Kumanaankan qof ee ah taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa iskugu soo baxay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo muujinayay jacaylka iyo hamuunta ay u qabaan musharax maayarka magaalada Gabiley, oo ay dadku kusoo jaleecayaan mashaariicaha kala duwan ee uu gobolka Gabiley ka fuliyey 6da sano ee uu xilka hayo. Kumanaankan qof ee taageerayaasha musharax Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa socod luga ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley dhex mara. Bulshada ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ku cadaynayaan inay u diyaarsan yihiin inay mar kale doortaan maayarka magaalada Gabiley si uu sii anba qaado geediga horumarka ee daryeelka adeegyada asaasiga ah.
Maayirka reer Gabilayo waxa tahay mas-uul, maayirka reer Gabilayo waanad mahadsan tahay. Magahaladii qurxiso khayrkaad la baratantaye, waxaad u qorshahaysay qaabkii u gobol lahaa, dadaaliyo waxqabada cad baad u tahay. War indha nuuraho warlada waad wanaajisaye, halyaygiina dhashaho waxqabad baad horseed u tahay. Ilaahay maganehe ducahaad naga mutaysatay. Mid kala ridaynayaha lamayada hilaaciyo nalalka dushooda Sudan, labeenta dowladda hoose iyo labareeriga, dhirta lagu saydhay iyo saamigaha la dhigay, indhaha muuqaalka marmar baan ku dahawanaa. Dhan kasta la eegaba Gabilay wadalaalisaye, warweyna dadahayna mar labaad ma daarana teenna weeye. Maxamed mawtihiin diyaar inaahad cod ka siihinaysaa, han mau caddaynaysaa.
Kumanaankan qof ee galbinaya musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maayar Maxamed Amiin ayaa wacdara ka dhigay magaalada Gabiley, iyagoo ku guda jira maalinta ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiya u leeyahay. Haweenka, dhallinyarada iyo ciroolaha ayaa ku soo xoomay bartamaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo sitay dallaayado sawirada musharax Maxamed Amiin iyo astaanta xisbiga Kulmiye, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku jaleecayaan in mar labaad uu maayarku xilka qabto. Ugu horeyntiiba musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley ahna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa taageerayaashiisa meel fagaaraha kula hadlay, wuxuuna uga mahad celiyey isku soo baxyadan dhoolatuska ah ee waaweyn ee ay magaalada Gabiley ka dhigeen, isagoo sidoo kale kula dardaarmay in maalinta codkana ay codkooda ku hubsadaan lambarka 201.
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar, dadkeennu waxay u baahan yihiin horumar. Waxaynu u baahannahay waxqabad, waxaynu u baahannahay caafimaad wanaagsan, waxaynu u baahannahay waxbarasho wanaagsan, waxaynu u baahannahay deegaan wanaagsan, waxaynu u baahannahay bilic wanaagsan, waxaynu u baahannahay nolosha dadkeennu aynu kor u qaadno. Ujeeddadaynu u soconnaa waa taa weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga mahad celinaynaa muddadaynu soo shaqaynay inuu Ilaahay wax wanaagsan inoo suuro geliyey oo ay noogu suuro geliyey fadligiisa. Maantana ujeeddadaynu u soconnaa waa inaynu sii wadno waxqabadkii iyo horumarkii aynu gobolka iyo dadkiisaba u wadnay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu simo. Innaga mabda'eennu waa waxqabad, mabda'eennu waa horumar, ballanteennu waa waxqabad iyo horumar iyo horusocod. Waxaynu doonaynaa Gabiley mida, waxaynu doonaynaa Gabiley horumarsan, waxaynu doonaynaa Gabiley qayrkeed ka qurux badan. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Ballanteennu waa sidaa. Insha Allahu tacaala waxay noo ballanaa 31-ka Mey oo aynu codka ku hubsanno. Halkaynu codka ku hubsananaa? Halkaynu cod ku hubsananaa? Halkaynu cod ku hubsananaa? Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo 201. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu sogo xaqa iyo horumarka iyo adeegga bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.